Waa badan yihiin. Maamul 2 sano jiray oo tallaabooyinka ku tallaabsaday oo dowladdii 120-ka milyan ahayd ee hadday ciidan tahay iyo hadday sirdoon tahay wada shaqayn. Waxa weeye qofkii wax ku geysta xuduudahan wax ka geysta mudgal, xuduudahan wax ka geysta Jigjigaa loogu tegayaa, maamulkaas soo qabanaya ilaa dowladda dhexaa soo qabanaysa. Wadanku ammaan weeye. Halkanna waxaa la sameynayaa, Turkigiina hawsha waa soo wadaayo, deked baa laga meesha la laas qoray, wadooyinka waa laysu furay, ganacsiga waxaa laga rabaa meesha degmada Kaxdaana. Dee laba maamul isu jira waa maamul gobola iyo mid degma ah. Wadooyinki wixii wadooyinkii furnaana waxaa laga dhigay outka keliya, in keliya in baabuurta kasoo baxda waxaa la rabaa meesha la aado Buuhoodle keliya baabuurta ku bixiyaan oo lagu cashuuraya laba dhinacba. Meeshana waa ogtahay warshaday leedahay. Haddii la deerto qofkii yaqaanaa garanaya meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Wajaale, waxa qash yar oo alaabta ku jaban tahay Wajaale. Waxaa keenayana dee alaabta Itoobiya kasoo bixisa iyadoo warshadaysan oo kabihii leh oo marihii leh oo hulaac leh oo talaagadihii leh, warshado badan leeyihin. Marka waynu u baahnay innagana waxa weeye dadka shatiyaa la siinaya, cashuura baa la siinayaa, sharci baad goosanaysaa Itoobiya markaad joogtid, shaxdaad ka adeeganaysaa, Addis Ababa toos u tegisaa. Innagu Etoobiyaan baynu leenahay, warka sharcigooda laga qaadanaya, baasaboorkii iyo suuqyihii waxba halkan laga oxanayaa. Howlahaasina way jiraan. Dadkana waxaa loogu wixii ganacsataana waa lagu soo dhaweynaya halkaasoo inay
Ganacsiga wax walba haa way la wareegeen iyo amnigii iyo
dhulalkiina waa la bixinayaa, dhulalkana waa bilaash, qofkii wax ka samaysanaya meesha.
Maasha Allah.
Dhulalkii bilaash baa laga dhigayaa. Dee dhulkeeda ka buuxsami.
Bahti macad, bahti macad, caadi maa.
Howlahaas waa socdaan, amnigii loo wada shaqaynayaa, ciidamada isku dhafaa laga shaqaynayaa labada dowladoodba, waqooyi bari iyo taa Itoobiya laga shaqaynayaa. Howlo halkaasay marayaan. Dee meesha wadda Soomaalida waa ku xidhnayd, laakiin haddeer kastan baa la dhigayaa. 26 wasaaradood, 26 wasaaradood baa laga dhagax dhigayaa oo dhinaca
Soo gashay muudka gal, libaaxo, muudka gal.
26 wasaaradood, 23 wasaaradood baa laga dhagax dhigayaa oo uu leeyahay degmadu leedahay jaamacadihii hadday tahay Itoobiyaanka la barto. Dee Etoobiya la galaan idin leenahay, marka hore dagaalkaa la galay ahayd iyo ganacsiga.
Heshiis kalaa jiro aan galayaa.
Hadhow soo reeb.
Heshiis kaloo sida lamida maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka waxay qaateen heshiis aad aan caalami ah. Xafladii ebid ugu weyneed baa magaalada Muqdisho ka dhacday habeenkii kasoo horreeyey, iyadana iskaashiga amniga meel walba wax walba isaga, iyaguna waxay galeen heshiis calaqaad oo fiican ku
Nin weyn oo Ibalaadi Hargeysa hadda nin baa lagu dilay Ibalaadi, ina Baaruud la yirahdo, isbitaal baa lagu dilay. Ina Baaruudyaa dilay soo qabo.
Kii marka qolkaa joogtay meega geeye ma ogolid iyo wax
Waa iga xanaajiyey shoolad qofka beers. Wiilkaas waa dictoor hadda waxaa lagu dilay isbitaal, Baaruud baa la yidhaahdaa, isbitaalkiis baa lagu weeraray.
Laakiin
War bal Ibalaadi, nin weyn oo madaxili saartid inaadee.
Laakiin dilkoodu aad buu u
Waaba ku saarayaa bas, waaba ku saarayaa bas, mee ku mee.
Niini way ogtaa, niini way ogtaa, waa runteed bay tiri gabadhaa, niini way ogtaa. Ah, UK, ya.
Dad iska dheer bay noo shida.
Ah, wiilka ayaa dilay, wiilka ayaa dilay, wiilka ayaa dilay. War bal nin weyn oo xili saar dadka muurka aan geliye, qof baa wax ka saaraya.
Gabadha maray lagu qoran tahay maxaa lama oga meel lasoo qabtay iyadana. Te hore iyo my God, dee nin weyno dadka xilka saaro inaad qolka lagaaga shaqeeye, maxaa qaldan? Tagsigaaga iska wada tiri iyo Uber driver thing.
Yaa kugu yiri taxi buu wataa? Anigu macnihi ma iska kay cabiraysa.
Maya, maya, saa busy u noqonaysa mise ciyaalka la joogtaa?
Waa ku saaray UK meeday.
Aha, maya, gabadha hoos.
Saaran tahay, waad haysaa, wax walba waad haysaa xilka o dhan.
Wasalaamu calaykum.
Fiiri ore Cabdinajiib abo.
Wasalaamu calaykum. Alle maqlaya niyo. Asalaamu calaykum.
Haye, waxbaa kula qaylinaya.
Inaad horta sugda, calaykum salaam.
Haddana waa Calaykum salaam.
Horta gabadh baa war meeday gabadha UK meeday, may dhacda?
Me su-aal baan ku weydiinaya, inankaasi handadaadii mooyaane ma dil caadiya la dilay inankaa?
Bal ninkaa dhegeyso horta.
Ha, hadda Waa la dilay hadda. Ha, yaa naxariist, qof la dilay.
Waxaan dada noo sheeg bay ninkaas information baayo, bal sii daa inaad ku dhegeysan. Ninkaan waan garanaya, bal sii daa ninkan. Maxaa maqashay?
Ya. Maxaa fankayga sameeyay? Iyo waxa
Inaar waxaan maqlay inankaasi dee isagoo cabanayo le anigoo howlaha iga shaqo ku jira oo dad beeshinina ila joogaan in niman askari ay igu soo galeen cusbitaalkii, dabeedna ay handadeen oo arrimuhuna igu haystaan markii labaad weeyaan buu yidhi. Waa dhul iyo waxa uu ka hadlay, marka waxa lagu haystaana waa dhul buu yidhi. Marka
Wuu yiri ma shalay buu yiri, ma maantuu yiri, ma daraad buu yiri?
Maanta dhegeysanaya saaka markii.
Hadda Ma ogtahay hadda careedna ma ka warhaysa?
Hadda meel rarna walaal kama warhayo, laakiin Laba jeer baa
Soo ogow. 2 saac ka hor baa la toogtay, soo ogow.
Ah, laakiin waa dhul baa laygu haystaa buu dhahay.
Ma garanaya wax lagu haystay, 2 saac ka hor baa la toogtay. Ilaahay markhaatigaaga ha furo. Waa kaa wiilkaas, anigu maanaa wiilkaa keenay. Marka dadka yaryara GB-ga meelaha yaacaya daaqadaha ku qabsanay, walaal waa gurigaagii baanu kaaga sheekaynaynaa qurxo. Marka ilaahay markhaatigaaga ha furo. Wiilkan 2 saac ka hor waad soo ogaan kartaa, soo raadin kartaa. Handadaadaas anigu ma ogeyn, laakiin hadda arkay in lasoo dhigay oo
Meel laba jeer buu yidhi, waraysigiisii waad ku laaban kartaa. Laba jeer buu yidhi inanku markuu warbixinta bixinayey, anigoo shaqo ku dhex jira oo beesha joogaan oo dad daweynaya, waana nin dhakhtara weya ninkani ayaa isu hadlay buu yidhi. Arrimo dhul haa, arrimo dhul baana arrintu waxay haystaa.
Doctor ha.
Sifo sharciyana kumay soo gelin buu yidhi. Wax waaran oo laysoo jaray may jirin, wax amar diido aan samayn jirin, laakiin niman qoryo wata. Marka taliskaan hadlay, taliskii markaan la hadlay, nimankii xoogaa dib bay iga baxeen, anaad bay igu soo noqdeen buu dhahay. Marka aniguna meel aan usii degdegayo intaas.
2 saac ka hor baa la dilay.
Ay, Ma isleedahay Hargeysa dilkeeda aad buu u bartay?
Inaad rahaa cidna
Ma isleedahay wixii adiga aad shalay dad la yaabto, qof walaalka gurigiisa waxa lagu samaynayo iyaguna yaabay?
Foosi meel kale nageeyo.
Okay.
In adeerow ninkan waa qolama.
Wallaahi walaal, inankaasi ma garanayo cid yahay, kama aqaano, laakiin nin Somalilander ma arkayo oo doctora waraysi bixiyana dee wax turxaanaysu kuma sheegin, laakiin
Marka intaa waraysiga uu bixinaya, maxay dowladda Cirro wax uga qaban weyn?
Nin ka horreeyay waxba kamay qabanin meeshan, ummado kalaa la wareegay. Ma fahamtay? Koobiga sare.
Anigu war markhaatigaaga la furo.